Xafladan ay kasoo qayb galeen xildhibaano, odayaal, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween, ujeedadeedu waxay ahayd mid taageero loogu muujinayay musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo maalmo ka hor Baydhabo lagu soo dhoweeyey. Qaybihii kala duwanaa ee xafladda kasoo qayb galay ayaa dhammaantood waxa ay ka codsadeen wadaadka shacbiyadda leh ee Mukhtaar Roobow inuu dadaal geliyo sidii deegaanadan amni loogu soo dabaali lahaa, islamarkaana Al-Shabaab looga saari lahaa Koonfur Galbeed qaybaha ay kaga sugan yihiin.
Maayninkubaahini in dalka musliska furo inti Koonfur Galbeed sadi gobol laayme Koonfur Galbeed ala kari walba sadi rogtay, laakiin sadida surugno Mukhtaar mayl faday Koonfur Galbeed odowka kajar wajib laha hureey. Maylankii Mukhtaar faragiliyawlankii shalay wasiirkan dili oo maxakaama xukuntii madaxweyne dili waayo antiga horshay ka dareereen. May Cabbaasa la dili, maxakaami xukunti wasiirkii keen lahaay dadku danqadoo luwaay.
24 saac jiditeeda lagoonyi meel ka dhaqaaqdo waysanta maalin sadiidan gobol doordaani jidka tanin furnaay xamara seedani ebtalideedi mayba oor 24 saac gabri rafaasanga jidkana ninka sheegahay adareeska dowladda ciidamada dowladana weelahay Afgooye goosdaani i xiblow miis sharaxa kor i aniiska tooten aniiska teeshan warsiindareerawmae.
Khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysay oo uu ka horjeediyey Abuumansuur dadkii xafladiisa kasoo qayb galay, waxa uu ku sheegay inuu hadafkiisa koowaad uu yahay haddiiba uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed la dagaalanka Al-Shabaab, sida uu hadalka uu u dhigay.
May rajeeyaya dhibaatooyinkana haysado hoob aan inay walagaska guulaysado ini aan inay wali tabartay ee ku qobada isiigna ila jaro doontaan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordo ku qobana amba una unuga ku qobadaana ka dhimana amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hirin oo gabdhoolka kufsada bal magala kufsadi la sheegow ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysada doona. Jidadkaasoy sida qolaya markaa an hirinyin sadiida qoloba kir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad maybaha koox khawaarij ew khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jidata an hirinyin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona.
Dhanka kale, Abuumansuur ayaa xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed la hadlay, waxa uuna u sheegay in iyaga ay leeyihiin codka loogana baahan yahay inay ummaddan u dooraan midkii wax u qaban lahaa. Ka Roobow ahaana uu sheegay inuu la shaqayn doono midkii hoggaanka Koonfur Galbeed ku guuleysta.
Maybuaha xildhibaanada maylay areey codka geedkiisan qabtan lan walba isin santuugo haya. Maybuaha codkaasoy ninka bakiila lanki dadka iyo diinta iyo dalka walan e lan haadoba lankaasiya ununa lanki isin dooratan garab surumaana insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.